Bal ka waran daawade, haddii aad ku aaminto lacagtaada shirkad aan lahayn xafiis iyo shaqaale toona, laguguna qanciyo in lacagtaada ay ammaan tahay, balse hal maalin gudahood lagugu wargeliyo in shirkaddii ay hawada ka baxday, lacagtiina aan gacan lagu haynin. Dhacdadan waxay ka dhacday dalka Turkiga. Kumanaan qof ayaa lacagahoodii lagu lunsaday, taas oo gaaraysa malaayiin dollar. Haddaba, sidee loo fuliyey dhacdadan? Yaase ka dambeeyey? Si aad u ogaato xaqiiqada, fadlan dhammayso muuqaalkan. Mahadsanid. Sheekadu waxay ku saabsan tahay nin dhalinyaro ah oo magaciisa la yiraahdo Faruk Fatih Özer. Wuxuu ku dhashay dalka Turkiga sannadkii 1994, kuna soo barbaaray qoys dhaqaale ahaan dhexdhexaad ah. Intii uu yaraa, Faruk wuxuu ahaa qof had iyo jeer xiiseeya kombiyuutarada iyo ganacsiga internetka. Saaxiibadiis waxay ku xasuusteen isagoo leh hal ujeedo, taasoo ah inuu noqdo qof magac weyn ku dhex yeesha suuqyada ganacsiga. Sannadkii 2017 ayuu aasaasay shirkad la yiraahdo Thodex, taas oo ahayd goob lagu kala iibsado cryptocurrency, gaar ahaan Bitcoin iyo Ethereum. Bilowgii shirkaddu waxay ku guulaysatay inay soo jiidato kumanaan isticmaale oo ku nool dalka Turkiga. Shirkaddu waxay si isdaba joog ah u bixinaysay xayeysiisyo ballaaran, ballanqaadyo kalsooni leh, iyo hadal hayn ah: "Hantidiinna waa ammaan, waad heli doontaan goorta aad rabtaan." Faruk wuxuu iska dhigay hal-abuur da'yar ah oo guulaystay. Warbaahinta ayuu ka muuqan jiray isagoo dadka tusinaya in cryptocurrency ay noqon doonto mustaqbalka dhaqaalaha. Inkasta oo Thodex ay u muuqatay shirkad lagu kalsoonaan karo, haddana waxay kooxdani qorsheynayeen xilliga ugu habboon ee ay dhici lahaayeen hantida ummadda. Sannadkii 2021, dadka isticmaala Thodex waxay bilaabaan inay arkaan calaamado shaki leh, taas oo ah in lacagta aan lala bixi karin, marmarka qaarna qaadanaysa maalmo. Shirkaddu waxay sheegtay inay tahay cillad farsamo oo la xallin doono sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin runtu waxay ahayd in kumanaan qof hantidoodii la dhacay. Xilli dadka ay cadaadis saarayeen shirkadda, hal dhacdo oo lama filaan ah ayaa dhacday. Waxaa gebi ahaanba baxsaday Faruk, oo ahaa milkiilaha shirkadda. Waxaa la xaqiijiyey inuu ka duulay Istanbul, kana degay dalka Albania. Baxsashadiisu waxay noqotay mid ka mid ah wararka ugu weyn ee Turkiga ka dhacay wakhtigaas. Warbaahinta ayaa sawiradiisa ku faafisay bogagga hore, iyadoo lagu eedeeyay in uu la baxsaday lacag ka badan $2 bilyan. Dowladda Turkiga waxay soo saartay amar caalami ah oo lagu soo qabanayo Faruk, iyadoo ku dartay liiska caalamiga ah ee Interpol. Booliiska caalamka oo dhan ayaa lagu wargeliyey raadinta ninkan. Faruk wuxuu isku dayay inuu ku dhuunto magaalada Vlorë ee dalka Albania, isagoo isticmaalaya aqoonsiyo been abuur ah. Laakiin bishii Agoosto 2022, booliiska ayaa gacanta ku dhigay kadib xogo sir ah oo muujinaya halka uu ku sugan yahay. Sannadkii 2023, Albania waxay ku soo wareejisay Turkiga, waxaana ugu dambeyn la hor keenay maxkamad, isaga iyo laba ka mid ah walaalihiis. Dambiyada lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ahaa khiyaano ballaaran, maalgelin sharci darro ah, iyo ururinta lacago aan sharci ahayn. Maxkamaddu waxay dhegaysatay eedeymaha lagu soo eedeeyey, waxaana la hor keenay caddaymo badan. Ugu dambeyn, saddexdooda waxaa lagu riday xukun taariikhi ah oo gaaraya 11,196 sano oo xabsi ah. Xukunkaas wuxuu noqday mid ka mid ah xukunka ugu dheer abid ee lagu rido kiis maaliyadeed oo ka dhacay dalka Turkiga. Dad badan ayaa ku waayay hantidoodii oo dhan. Qaar waxay lumiyeen kayd nololeedkoodii, halka qaar kalena ay ka shallaayeen aaminiddii ay aamineen shirkad aan lahayn xafiis iyo meel loogu hagaago. Dowladda Turkiga waxay adkaysay sharciyada ku saabsan lacagaha dhijitaalka ah. Faruk wuxuu noqday astaan muujinaysa halista ay leedahay in lacago badan lagu aamino ganacsato da'yar ah oo aan xeer adag lagu ilaalin. Haddii aad nala soo gaadhay dhammaadka muuqaalka, fadlan ka mid noqo asxaabteenna si aad ula socoto muuqaalada xiga ee aan soo gudbin doonno. Mahadsanid.